Aad doontaan searchingaa ka raadin karnaa stockska, forexiska iyo optionska inoo banaan. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, waxaan isku sarifaynay euro iyo UAD iyo euro iyo waxaan isku sarifaynay USD iyo euro iyo waxaan isku sarifaynay GBP oo ah Great Britain pound. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadan, trade markaan soo analyse gareeyay waan galay. Lacagta iga taalana waa $20, $15 baan ugu talagalay tradeka inaan gishto. Halkuu ku dhamaadana waa isla socon doonaa, faa'iidadan ka sameynana waa arki doontaan kadib markii analysekaan soo sameynay suuqa. Marka hore newska soo aqriya. Arday kala duwan oo cashiradan loogu talagalay ayaa jirta oo ka faa'iidaysanaysa, groupkana ku jirta. Groupka Telegramkana waa soo geli kartaan, Somali Star Online Forex. Iyadoo cashiro fara badan aan soo qaadanay, lacagta hadda aan isticmaalayno waa euro iyo GBP oo ahayd Great Britain pound, euro iyo GBP oo ahayd Great Britain pound. Waa ka resultigii, faa'iidadii idinkoo arkayaa la qaadanaya. Faa'iidada $15.6 baa macaash loo helay. Ila soco cashiradeenii halkaas ay sii marayaan, waana very important. Ardayda kala duwan waxaan ugu talagalay marka analyska la sameeyo kadib inay arkaan result. Waxay yidhahdaan result, nataa'ijii shaqadii aan qabanay, natiijadii kasoo baxday, $15.6 oo faa'iido ah. Option kale ayaa noo banaan oo aan geli karno. Lacagta halkaasaan ka maamuleynaa. Haddii aan yaraynayno 20-ka, waxaan usoo baxsanay lacagta inaan kala soo baxnay, inaan dhiganayno 20-kaas aan isticmaali doona aan ugu talagalay. 15 baan ka dhigaynaa haddaan rabno, waa yaraynayna. Okay, lacag kale ayaan dooranaynaa. Halkaan aan ka dooranayna. Lacagihiina waa kuwan halkaan ka dooran lahayn, waana inaan fahano. Lacagaha aan dooranayno waa USD, halkaasaan ku qorayaa, iyo euro ama USD. Lacagtan ma dooranayno, tan ayaan dooranay oo ahayd euro USD. Iyadana waa kusoo darnay, taasna waa inoo taallaa, tanna waa kusoo darsanay. Analyskii qaabkaasaan u sameynaynaa. Tani buy baan ku gelaynaa. Tii hore waxaan ku galnay sell, waayo suuq markii aan soo analyse garaynay ayaa waxaa noo soo baxay sell. Tanna waxaan ku gelaynaa buy. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay ardayda kala duwani, xataa hadduu khasaare yimaado, isla markii lacagta kale noo soo celinayso. Halkana ka gelaynaa trade kale. Waana ugu talagalnay ardayda kala duwani, iyadoo cashiro fara badan la faa'iidaysan doono. Halkaa markuu soo dhamaado, rolekaan ku galnay amaba istiraatiijiyadeena waa 5 minutes iyo 2 minutes inaan ku galno lacagahani oo aan ugu talagalnay qaabka istiraatiijiyadda IQ Option platformka aan raacsannahay. Waana ila socon doontaan. Waa Injineer Maxamed Maxamed Barre, cashiradiisii forexiska, qeybaha suuqyadan cryptocurrency-ga. Iyadoo cashiro fara badan aan soo faa'iidaysanay, halkaasaa lasii marayaa. Okay, suuqa la soco halka uu ku biyo shuban doono iyo faa'iidooyinka lagala bixi doono halkaas. Natiijadii waxay noqotay $11 inaan faa'iidno. Natiijadii halkaasi kusoo baxday, resultigii waa kawaana loo soo diray. Close deal. Dealkan wuu kaa xirmay. Marka waxaa sariftay intaas, waxaa faa'iiday oo macaash ah u heshay. Plus baa la soconay. Waxaa macaash u heshay, maxaan macaash u helay? 11.4. Halkaas lacagteydii ku darsoomaysaa kore. Haddii ay khasaaro timaadana, lacagta practiceka ardaydaan ku siinaya ayay ka goysaa. Marka lacag caadi aan dhiganaynaa, deposit baan sameynaynaa si aan faa'iidadan aan halkan ku darayno annaga aan u helno. Waxaan ka bilaabaynaa akoonkeenana lacag dhan $100, waxaana ka dhigi doonaa mustaqbalka $10,000. Waana Somali Star Online Academy. Waan ka barnayno cashirada qeybaha kala duwan ee forexiska. Cashiradan waxaan ka faa'iideysan doonaa Engineer Maxamed Axmed Barre oon ka baranay cashiro qeyba IT ah iyo qeybo English ah, haddana qeybo forex ah dhinac bay nooga socdaan. Somali Star Online Training waxay horey u marinaysaa mar walba oo ay si joogta u horumarinaysaa cashiradani oo loogu talagalay inay ka faa'iideystaan arday Soomaaliyeed halka ay shaqo la-aan ka cabanayaan. Sidaa darteed, adoo gurigaaga jooga faa'iidada ka aruurso halkaasi. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum.